Waxaa maalmihii ugu dambeeyey baraha ay bulshadu ku kulmaan una badan yihiin shacabka Somaliland ku faafay wararka sheegaya in Kowsar Cali Faarax oo ka tirsan fanaaniinta qaranka shaqadii ay haysay laga hakiyey kadib markii ay fagaare ka dhaliishay hogaaminta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dadka falanqaynayay hakadka shaqada ee lagu soo rogay fanaanadan ayaa waxa ay qaarkood si weyn ugu dhaliileen xukuumadda Somaliland inaanay ogolayn in dhaliilaheeda la sheego, halka kuwo kalena ay xukuumadda ku taageersanaayeen. Haddaba gelinkii hore ee maanta ayay Kowsar Cali Faarax markii ugu horreysay ka hadashay wararka sheegaya in laga hakiyey shaqadii, waxayna caddaysay inay ka raaligelinayso xukuumadda weedhihii ay markii hore ku dhaliishay, taasi oo ay ka dambaysay kadib markii ay eheladeedu kula taliyeen sidaasi.
Anigoo ah Kowsar Cali Faarax Kowsarlada, ahna fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka raaligelinayaa bulshadayda iyo ummadayda reer Somaliland, ma garanaysaay, arrinka social mediaha socda ee aad mooddo in la siyaasadeeyey. Anigu waan hadlay, waxaan ka hadlay goob marka naafada, maalintii naafada adduunka. Haddaan ka hadlayna, sida warkayga ku xusan, shaqan ka soo galay, waan kululaa, manaan ogeyn inay munaasabad kala dhacayso oo taa laftarkeedu de inaan hubsaday ahayd, laakiin waxay hoos mariyey dhallinyarnimo iyo waaye aragnimo la'aan. Saasay tahay, waxaan toos u ataagay madaxweynihii qaranka. Waxaan ka raaligelinayaa madaxweynahayga Muuse Biixi Cabdi hadalkaasi inaanu ahayn hadal, ma garanaysaye, ku habboonaa. Waxoogaa caadifadnay qaadoon dadka meesha joogay ka qiirooda. Sidoo kale hay-addii ku shaqa lahayd inaan ka raaligeliya hadalkayga. Waxaad moodaa inay dadkiina kala fahansanayn Kowsar ma qarankay, ma garanaysaye, wax yeeshay mise sidan. Waxaad moodaa in wixiiba la qaribay. Walaalayaal, intiina Facebooka i wada, anigu waxaanay Kowsar Cali Faarax, waxaanay qofkii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u taagnayd. Qof qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iga jecelna ismalihii uu jiraa. Sidaa darteed raaligelintan waxaan usoo duubay culayskaga yimida qurba joogga iyo qoyskayga oo ah dad mujaahidiina, qarankanna halgan fara badan usoo galay, imikana ah dadka jiidaha hore ku sugan een habeen iyo maalin ka seexan. Khusuusan uu abtiga yahay qofaan dhowr iyo 20 sano qoyskiisa intuu arka ay yar tahay. Inaan maantoo kale aniga la iga baqa Somaliland amba la idhahdo Kowsar baa xukuumadday shalay dhistay kasoo horjeedsatay, taa macnaheedu taa maaha. Macnaha anigu haddii aan hadlay oon markaa hadlayna, kalsooni baan u hadlayay, madaxweynahayga waan canaananayay. Sababtaan kalsooni ugu hadlayna waxay ahayd xukuumaddan anigu dhidibada u taagay een darteed fanaanad ku noqday, een darteed abwaanad ku noqday. Ismanaan lahayn hadalku saasuu noqonaya. Ciidanka Somaliland dhammaan jananadoodu waan salaamayaa, waanay mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay arrinkaa igu lifaaqina.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga.